Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiiley ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey xadhigga xildhibaano ka tirsan golahooda oo xabsiga loo taxaabay. Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiiley ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu hadheeyey khilaafka ba'ani ayaa sheegay in 23-ka Julaay maanta gelinkii dambe xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaan Iid Xasan Cabdi, xildhibaan Xasan Dhegjar, xildhibaan Mawlid Buraale oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ku oogay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi lagu xidhay saldhigga Gabiley, islamarkaana loo gudbiyey dhinaca magaalada Hargeysa. Waxaana uu xildhibaanku xadhigga mudanayaashaasi ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Afar xildhibaan baa la xidhay oo magacyadoodu kala yihiin Iid Xasan Cabdi, Xasan Axmed Maxamed iyo Buraale Mawlido Cabdi iyo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi. Saldhiggan tagana waxaan dee 15 minutes ahayn gudahood. Markaa saldhiggii tagana waxaa lay sheegay in Hargeysa loo qaaday.
Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor waxaa kaloo uu sheegay inaanay joojin doonin mooshinka ka dhanka ah maayirka magaalada Gabiley, waxaana uu madaxweynaha inuu sharcigu shaqeeyo, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Ujeedadan loo qaadayna waa shacbiga mudaaraadin. Taageerada shacabkan haysana waa loogyahay, kana hadhi mayno, sharcigaana ku dagaalamanaa ilaa halka doontaa gaadhay. Dhammaantay haddii la xidhayo, annagu sharcigaygaan ku soconanaa, kaygaan wadanaa. Dee sharciga dalku markuu shaqeeyana wareegta ma hortagsan karta sharciga. Waxaa naga go-an inaan sharciga ilaalino oonu si ixtirimo oo akhlaaq badan oo dhowrana xuquuqda dadkayaga iyo bulshada iyo dowladdeeda iyo sharciga anoo ku soconna, inaanu waxaanu xaq u leenahay dastuurka iyo xeerkayguna siiyo ku soconno.
Marba marka kasii dambaysa waxaa sii xooganaya khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka Gabiiley, iyadoo horena ay iskugu dayday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay dhexdhexaadiso, kaasi oo ilaa hadda aan xal loo helin khilaafkaasi u dhexeeya golaha deegaanka Gabiiley. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.